Dowlad goboleedka Puntland ayaa heegan buuxa geliyay ciidamada kala duwan ee maamulkaasi, gaar ahaan daraawiishta ee ku sugan gobolka Bari, kuwaas oo dhowaan la filayo in dhulka buuraleyda ah ay ka bilaabaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Taliyaha ciidamada difaaca Puntland Sareegaas Abshir Cabdi Jaamac oo maalmahan safar shaqo ku joogay buuraleyda silsiladda Golis ee fariisimada ciidamada daraawiishta gobolka Bari ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha ayaa dhammaan fariisimaha ciidamada ku mariyay kormeer xeryaha kala ah Af Urur, Yalho, Kalabayr, Jimbac, Sugare, Koowaad iyo Labaad, Bali Qadar, Beyska Galgala iyo kuwa ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidamada difaaca Puntland Sareegaas Abshir Cabdi Jaamac ayaa sheegay in kormeerkani uu yahay mid uu ugu kurgalayo xaaladda dhabta ee ciidanka, isagoo ugu baaqay in ay heegan u galaan howlgallada laga fulinayo gobolka Bari. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada difaaca Puntland Sareegaas Abshir Cabdi Jaamac ayaa warbixinada ciidamada ka dhageystay saraakiisha, isagoo ciidanka u ballan qaaday inay kor u qaadi doonaan xaqa iyo xuquuqdooda ay ku leeyihiin maamulka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.